Mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ayaa ka hadlay dhulka danta guud ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka ee Somaliland ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa badiba xildhibaanada dowladda hoose oo ay horkacayaan maayirka caasimadda iyo maayir ku-xigeenku. Kulankaasi oo saacada qaatay islamar ahaantaasina warfidyeenadu dibadka joogka ahayd ayaa waxaa lagu sheegay in laysla afkartay islamarkaasina ay ka soo baxeen kulankaasi in ay dowladda hoose ee Hargeysa ku ixtiraamto wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka ee Somaliland maamulidda iyo qorsheynta dhulka ee wasaaraddu hore u maamuli jirtay. Sidoo kalena waxaa kulankaasi laysku laab xaadhay madmadow mararka qaar soo kala dhex geli jiray wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka iyo sidoo kale dowladda hoose Hargeysa. Ugu horreyntiina kulankaasi waxaa iftiimiyey kana hadlay xogayaha guud ee dowladda hoose Hargeysa.
Waxaa maanta halkan isugu yimi wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Hargeysa si ay xal ugu sameeyaan mushkilad maalmaha soo yar jiitamayso dhulka ah. Taana xal baanu ka gaadhnay.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guryeynka, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, waxaanu tafaasiil ka bixiyey dhankiisa ujeeddada kulankaasi iyo wixii lagaga wada hadlay intii uu socday.
Maanta kulankaygu wuxuu daaran yahay arrinta xalinteeda iyo howlaha soo socday si loo wada shaqeeyo si isku mid ah, si wada jira. Taas ayay wax ku qabsoomayaan, ummadduna mid ku tahay. Dowladda hoose iyo dowladda dhexena waa isku mid, waa hal shay oo isku mid ah.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dhinaciisa halkaasi ka sheegay in kulankaasi waxyaabihii ay kaga wada hadleen isku afkarteen wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, islamarkaasina qodobadii ka soo baxay halkaasi ka dowlad hoose ahaan ay fulin doonaan.
Beer qorshaysanayso noo timaadana, iyadoo ay nala og yihiin wasaaradda howlaha guudna, waxaanu samayn doonaa markay cashuurta bixiyaan in beerihii lasoo wada eego, kabacdina intii beer ahayd loo qorsheeyey, intii kale ay dowladdu lahaydna dowladda gacanteeda ay kusoo noqoto. Dowladda oo ah bari qura oo wada shaqaynaya, haddii dowladda dhexa tahay iyo haddii ay dowladda hooseba tahay, inaanu halkan si fiican uga caddayno check and balancekii ay ahayd dowladdu inaanu ku shaqaynayno. Sida hore u dhici jirtayna ayna dib imika u dhicin. Dhulka wixii la goynayo ee danguudana 30% laga goyn doono maanta laga bilaabo. Jeexyada iyo buuruhuna ay yihiin dhul ay dowladdu leedahay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa dhankiisa uga mahadnaqay dowladda hoose Hargeysa kulankaasi ay wada qaateen, islamarkaasina waxa uu dhankiisa wasiirku halkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada kulankaasi iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen intii kulankaasi socday, isagoo diiradda saaray qodobo dhowr oo ay kaga wada hadleen.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa, waxaanu halkan go'aan ku gaadhnay inaanu guddi hoosaad arrimaha hoose oo dhan iyo guud ahaan oo laba wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ka tirsan inaanu saaro. Waxaanu go'aan isla ku gaadhnay in beeraha dalka Hargeysa in 30% laga gooyo sida dastuurku dhigayo oo taa la raaco, in buuraha, jeexjeexyada, dhulka cariska ee babaca ah ee aan la deganaan karin, degsiya noqon karin, in sidaa ay yihiin dhul dowladeed oo aan cid sheegan kartaa jirin. Waa dhulka jeexjeexa, dhulka kala sarreeya iyo buuraha. Waxaanu go'aan ku gaadhnay in beer kasta laga jaro 30%, wada jirna ay u yihiin wasaaradda howlaha guud iyo dowladda.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.